Soomaaliya mid weeye.
Waa gartay.
Waa halkaas fartaas weeye.
Waa gartay.
Ninka Netanyahu u soo raacana dhabarkuu saas uga kala jabayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo kuwa reer koonfurka ah oo uu dagaal ka dhex qarxay. Waxaa loo kala baxay Somaliland iyo Soomaali Weyn. Wasiirada ugu culus ee maaliyadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale xildhibaanada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu dagaal ka dhex qarxay oo u kala baxay in markaasi Somaliland iyo ay la saftaan dowladda federaalka ah amaba midnimo doonka. Magaalada Addis Ababa ayaa la isku eryanayaa kulan iyo sidoo kale loolanka loogu jiro aqoonsiga Somaliland iyo in ay dowladda federaalku ka hortagto. Dowladda federaalka ah shir ay isugu yeedhay safiirada adduunka ee Addis Ababa ayaa waxaa diiday ilaa iyo dhowr dal oo ay ka mid yihiin Marocco iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo loo malaynayo in ay markaasi Somaliland aqoonsanayaan toddobaadyada. Siciid Cabdulaahi Denina wasiirkiisa warfaafinta ayaa waxa uu ku amray in aanu Somaliland aqoonsigeeda marnaba ka hadli karin oo aanu ka soo horjeesan karin. Hargeysa iyo Talaabiibna waxa ay isdhaafsanayaan booqashooyinkii ugu badnaa, iyada oo dad Somaliland ka soo jeeda ay Talaabiib booqdeen, sidoo kalena Hargeysa kuwo ka soo jeeda dhankaasi ay booqdeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Dagaal weyn baa qarxay. Dagaal weyn ayaa dowladda federaalka ah xildhibaanadeedii iyo wasiiradii federaalka ah ayaa waxaa loo kala jabay laba meelood ayaa loo kala jabay. Somaliland waxa ay markii koowaad ka dhex dagaalamaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo ku dhex dagaalamaysa sistamka dowladda federaalka ah gudaheeda. Somaliland inta badan xildhibaanada iyo golaha wasiirada xubnaha ku matala Somaliland ka soo jeeda ee xilalka ka haya oo markaas isugu jira hay-adaha dowladda oo dhan ayaa waxay la safteen, si toosa ula safteen Somaliland. Shir jaraa-id oo ay qabteen, shir saxaafadeed ay qabteen ayaa waxa ay cambaar dusha kaga tuureen dowladda federaalka iyo weliba dowladihii kasii horreeyey in ay Somaliland u geysteen nooc walba oo cadaadis iyo xasuuq iyo midabtakoor iyo sidoo kale xaqooda in ay duudsiiyaan. Arrintaas ayuu dagaalku ka dhacay. Arrintaasi arrin fudud maaha, waa dowladdii federaalka ahayd oo dhammaystiran oo dhanka Somaliland ka soo jeeda, hadday xildhibaan tahay, hadday aqal sare tahay, hadday golo wasiire tahay, hadday maxkamaddii sare tahay. Maxkamaddii sare iyo garsoorkii ayaa xataa ka dhex muuqda. Markii ugu horreysay ayay xubnaha ka soo jeeda dhanka Somaliland waxa isgarab taageen arrinta ugu weyn ee dhacday ee ah aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Hal mar Israa'iil may cambaarayn, kama soo horjeesan, midnimada kama hadal, wax haba yaraate eh aan eedayn ahayn dowladda federaalka ah iyo dhibaato in lagu hayo dadka Somaliland iyo gobolladaas in dhibaato lagu hayo kama aanay hadlin. Dagaal baa ka qarxay arrintaas dowladda federaalka guud ahaan saameeyey, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha gaadhay, madaxweynaha gaadhay, wasiiradu laba ugu kala jabeen, xildhibaanada guud ee federaalku ay ku kala qaybsameen. Arrinta cirka ay isku shareertay, dagaalkii ugu xumaa oo gacmaha laysula tegey, oo commentiga laysula tegey, oo reply laysu galay, oo share-ta laysku karbaashay, oo meel walba la isu galay, oo gabayo la isu tiriyey, oo la isu maahmaahay, oo nooc walba la isula hadlay ayaa ka dhacay saacadihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho. Isla saacado yar kadibba markii ay hadleen xubnaha federaalka ka tirsan oo saddexda gole ka tirsan, golaha wasiirada iyo labada gole ee markaas aqalka sare iyo aqalka hoose ka tirsan, markii ay hadleen saacado yar kadib waxaa mikrofoonkii sii qaatay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa xalay waxaa laga dhigay xuub caaro caadiya, xuubkii caaro Baytul Cankabuut, xuubkii caarada ee markaas isaga iyo Somaliland dagaalkii ka dhexeeyey Ee uu Somaliland u bixiyey Xuub Caaro, isagana reer Somaliland ay haddana isaga magacii ku soo celiyeen. Xalay dagaalkii ugu ba'naa ayay isku qaadeen wasiirada Maxamed Cabdi, ninka lagu magacaabo Xayir Maareeye, Xayir Maareeye ninka lagu magacaabo oo wasiirka beeraha ah. Wasiirka waxaa u baxay haddana wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Axmed Macalin Fiqi waa lagu goobtay xalay, waa lagu goobtay, inkasta oo rag badan oo xildhibaano iyo aqalka sare iyo wasiiro kale ay u soo gurmadeen oo aakhirkiina isaga laga adkaaday, haddana xalay waa lagu goobtay. Reer waqooyigii oo meeshan kacsan oo halkan taagan buu dhex galay, afarta gees baa la qabtay. Wasiirka beeraha ayaa ka jawaabay hadalkiisa oo gabay tirinaya, gabay. Allahayow, Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, gabaygii sayidka aa loo soo qaadanaya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka maaliyadda ayaa haddana soo galay dagaalka, galay dhinaca kale ka galay isaguna, isagoo leh, muxuu ahaa gabaygii? Wixii aad bi'isay yaa ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaalle. Ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaalle. Haddana waxaa soo galay wasiirka dekedaha Maxamed Nuur Jaamac, ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan baa soo galay dagaalka. Qalas kale oo reer Hargeysa ah oo ordaya akabaha la dulmaray. Gabay kale oo aanan weligay maqal, yaa gabay kale oo aanan weligay maqal oo uu leeyahay: meeshaan shiishka ku hayaa wuu ku dhaafsan, shiishkaygu meesha aan u socdaa way ku dhaafsan tahay uu leeyahay, yaa loo soo qaatay. Arrintan dhulgariir bay gaadhay, dhulgariir. Somalilandna waxay ka dhex dagaalamaysaa dowladda federaalka iyo golayaasheeda gudaheeda ayay ku dagaalamaysaa. Ninkii Dubbe ahaa ayaa isagu debadaha ka soo hambaliyeeyey xubnaha dhanka Somaliland ka soo jeeda oo kacdoonka sameeyey. War meesha 4 sano, 3 sano ayaanu ku afduubnayn oo nala haystay ee wax iska dhiciyu taagan yahay Dubbe isaguna. Arrintaasi cirka ayay isku shareertay markii ugu horreysay, waxaana la arkayay xubnaha dhammaantood ka soo jeeda dhanka Somaliland oo iyagu sheegaya in wax midnimo ah aan lagu haynin markaasi dowladda federaalka ah iyo golayaasheeda aan lagu haynin, isla markaasna ay garab taagan yihiin dadka reer Somaliland ee tacadiga loo geystay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrinta ugu culus ayaa waxa ay tahay khilaafkaasi inuu ku dhowaaday in dowladda kala badh ay dunto ama ay guud ahaan ay iska casilaanba xubnaha dhowr iyo afartanka kor u dhaafaya ee Somaliland ka soo jeeda iyo golaha wasiirada iyo golayaasha kala duwan ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Ayaa waxaa laga cabsaday in ay iska casilaan dowladda, kadibna xaaladdu ay noqoto in markaasi sidaasi ay xukuumaddu ku dhacdo amaba afgembi uu ugu dhaco, oo mar kale markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare kale soo magacaabo, isla markaasna la iskula noqdo golihii ee markaasi soo dhisitaanka dowlad cusub. Arrintaas markay halis weyn gaadhay, ra-iisul wasaaraha ayaa soo farageliyey, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo isagu saacado kadib ka saaray qoraalkiisa uu baahiyey, isla markaasna uu ku dhaleecaynayo kooxdan reer waqooyiga ah ee markaas Somaliland dhinac istaagay. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in uu si toosa ula soo xidhiidhay ra-iisul wasaaruhu, amarna uu ku siiyey qoraalka xildhibaanada iyo wasiirada reer waqooyiga ah uu ugu jawaabayo amaba uu kula hadlayo in uu ka saaro hawada. Xoguhu ilaa iyo hadda waxa ay sheegayaan arrintan haddii la xallin waayo, weliba xubnaha reer waqooyiga ahna la qancin waayo oo sheegashadooda ah in e-visa barnaamij la yidhaahdo lagu ciqaabay dadka u safraya Somaliland, haddii ay dowladdu sistamka iyo meesha ka saari weydo, xoguhu waxay sheegayaan in ay guud ahaan golayaasha kala duwan ay hal mar iska wada casili doonaan. Arrintaas oo halis weyn ah amaba dhabarjab ku ah dowladda federaalka ah, isla markaasna dhanka sharcigu ay ku khasbanaan doonto amaba khasbi doonto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu in ay dhacaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra-iisul wasaare kale iyo xukuumad kale. Aqoonsigii Somalilandna waxaa la isku eryanayaa Addis Ababaa la isku eryanaya. Dagaalkii ugu cuslaabaa ka socda dowladda federaalka ah. Safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa waxa ay 24kii saacadood ee ayna dhaafay ay codsatay kulan guud oo safiirada caalamka ee Addis Ababa fadhiya ay la yeeshaan safaaradda Soomaaliya.
Ugu yaraan toddoba dal oo ilaa iyo haddana looga xaqiijiyey, Imaaraadka Carabta iyo Morocco iyo dalal kale oo ilaa iyo shan gaadhaya, ayaa si cad oo toosa isaga diiday kulanka dowladda federaalku ay codsatay ee safaaradda safiirada lala yeelan lahaa. Arrintan ayaa dad badan oo ka agdhow safaaradda Addis Ababa ee dowladda Soomaaliya waxa ay ku macneeyeen in Morocco iyo Imaaraadka Carabtu ay safka hore kaga jiraan dalal aada looga cabsi qabo toddobaadkan gudihiisa inay Somaliland ictiraaf iyo aqoonsi kale ay ugu dhawaaqaan oo ay Israa'iil raacaan. Ciidani, ninkii Siciidani ahaa, isaguna waxa uu afka ka xidhay ninkii Caydiid Dirir, Hindigii markan afka laga sharooteeyey. Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlay arrinta aqoonsiga ee Somaliland iyo mowqifka Puntland ayaa waxa uu caddeeyey in aanay ka labalabaynaynin Puntland in ay ku taagnaato mowqifkeeda midnimada guud ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in markaasi Somaliland haddii la aqoonsaday aanay gobollada Sool iyo Sanaag aanay la go'i karin oo markaasi aanay iyaga ka tirsanayn. Isla saacado kadibba ninkii Caydiid Dirir ahaa, Siciidani, ayaa telefoon usoo diray. Waxaa la yidhi, waa inaad ka noqotaa mowqifka hadalka aad ku hadashay, waa inaad si cad raalligelin uga bixisaa oo Somaliland afaaraheeda aad ka baxdaa. Caydiid Dirir wax ka yar hal saac gudaheed ayaa waxau raalligelin kaga bixiyey hadalka iyo waraysiga uu idaacadda Daljir uu siiyey ee Puntland, isagoo oo sheegay in markaas fikirka uu ku hadlay iyo waraysiga uu bixiyey si khaldan loo fahmay, islamarkaasna aanu ku hadlin afkii Puntland ee uu ku hadlay af isaga u gaar ah. "Af aniga ii gaar ah ayaan ku hadlay," ayuu markaasi isku asturay Caydiid Dirir, oo sida la aaminsan yahay Siciidani uu si toosa uu markaasi ula soo xidhiidhay, islamarkaasna uu ku amray in arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo mowqifka Puntland aanu muujin karin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.